Waxaa jira dad fara badan uusan ubad Ilaahay siinin, siday ubadka u helaanna lacago fara badan, kumanaan bal boqolaal kun gaarayo ayay ku bixiyeen siday naftooda ay u daaweeyaan. Bulshadana bannaanka dadka markay ka eegaan arkaanna in gaariyaal qurux badan ay ku socdaan, guryo fiican ay leeyihiin, waxay isleeyihiin dadkan Ilaahay waa u nimceeyey. Oo dunidan aan ku noolna, saaxiib yaal, ma arkaysid qof haysto nimco dhammaystiran. Qof walbo wax ayuu ka cabanayaa. Almuhim, dadka uu ubadka Ilaahay siinin haddii loo soo bandhigi lahaa lacagaha malaayiinka dollar ay haysatiin ku beddesha cunug yar oo Ilaahay idin siiyo, way ku beddelan lahaayeen. Balse qisadan caawa waa qiso cagsi ku ah arrintaa, qiso cajaa'iba, qiso aan hubo 100% in aad la yaabi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiin Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Dadka channelka ku cusubna waxaan leeyahay minika waa minikiina, kusoo dhowaada. Qisadan caawa idiin wada waa qiso cajiiba, qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysanaysid. Haddaba intaana qisadana bilaabin, waxaa idinka codsanayaa channelka aad description ku arki doontiin inaad ku yaacdiin. Muuqaalkan intaana bilaabinna like-ta dhac ka sii, nabigana ku salli. Qisadan caawa, daawadayaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 27-da February ee 1975-tii. Waxaana maalinkaa dhalatay gabadha qisadan caawa ku saabsan tahay ee Megan Hansman, waxayna ku dhalatay magaalada Salt Lake ee dhacdo gobolka Utah ee Maraykanka. Megan waxay la nooleed hooyadeeda Blin iyo sidoo kale aabaheed Hansman. Balse qisadan iyo attentionkeen caawa waxaan saaraynaa Megan. Waxay Megan ka dhalatay famil dhexdhexaad ah, famil dabaqada sare maysan ahayn, sidoo kale famil faqiiriin ah oo macnaha quutulyoonkooda keliya soo dhacsado maysan ahayn, dabaqada dhexe ayay isaga jireen. Familkeedana waxay ahayn dad diinta ku adadag, diinta Kirishtanka ayaan ka hadlayaa. Almuhim, Megan, saaxib yaal, waxay kusoo kortay environment jawigeeda ay degan tahay. Qisooyinka crimeka aan kasoo sheekeeyo badanaa waxaad aragtiin in dadka mujrimiinta ama dadka criminalka ah ay kusoo barbaaraan familiye issue, balse Megan dadkaas kama mid ahayn. Hooyadeeda way jecleed, aabbaheedana si fiican ayuu u koolkoolin jiray. Taasaana waxay sababtay wax walba ay u baahan tahay sariirteeda in loogu keeno, maadaama ay gabar tahay si fiican baa loo koolkoolin jiray. Dhinaca kale, Megan waxay ahayd gabar bulshaawi ah. Iskuulka asxaab fara badan bay ku lahayd. Gabdhaha asxaabteedana had iyo jeer weekendiyada gurigeeda ayay u imaan jireen. Balse Megan waxay lahayd caado inaysan asxaabteeda iyo familkeeda u sheegin waxyaabaha secretka ah ee iyada iyo nafteeda ka dhexayso. Marka Megan afkeeda way xiran jirtay, way u qoslaysaa asxaabteeda, familkeeda waqti bay la qaadanaysaa, laakiin waxyaaba secret ah oo iyada khaas u ah ayay lahayd gabadhan yar ee lagu magacaabo Megan. Oo laga yaabaa, daawad, inaas dhahdo qof walboo naga mid ah waxyaaba secret oo isaga khaas u ah ayuu leeyahay oo ku duugan. Balse gabadha Megan lagu magacaabo waxyaabaha khaaska u ah ee secretka ah markaad ila dhegaysatiin laga yaabaa in aad la qaraacanto. Haddaba maalmihii bilooyinkii baa, saaxib yaal, sidaa ku socotay. Meganna waxay gaartay secondary-ga, waxayna isbarteen nin lagu magacaabo Darren Wessel. Darrenna Megan wuxuu ka weynaa 2 sano oo wuxuu ahaa classka ugu dambeeya secondary-ga, meesha iyada ay ahayd form one. Oo ninkan Darren lagu magacaabo, sida ay qaarkiin qiyaasayaan, ma aha nin akhyaar ah, nin waxbarashadiisa ku dadaalayo. Wuxuu ahaa nin iskuulka u gambiyo, dhif iyo naadir ayuu iskuulka imaan jiray. Sidoo kalena wuxuu ahaa qof yacni drugska isticmaalo, aad iyo aadna waa u fooda badnaa. Oo sababta ka dambeysay ninkan inay jeclaato ilaa haddadan waan fahmi waayey. Oo xitaa gabdhaha iskuulka la dhigta Darren way ka dheeraan jireen, maadaama dhowr qof oo ka mid ah uu qashqashaaday. Balse gabadhan lagu magacaabo Megan ninkan way u bogtay, taasaana waxay sababtay xiriirkooda inuu sidaa ku socdo. Ugu dambayntiina markii uu ka qalinjabiyey iskuulka, wuxuu u soo bandhigtay in uu guursado, maadaama xiriirkooda uu ahaa xiriir jeceyl ah. Taariikhduna markay ku beegneed bisha Abriil ee 1993-dii ayuu guurkooda dhacay. Meganna xilligaa waxay jirtay 18 sano. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna waa markii iskuulka ka dhammaatay. Ninkan lagu magacaabo Darrenna jaamacad ayuu bilaabay xilligaa. Guurkoodana, saaxib yaal, wuxuu ahaa guur secret ah oo familkeedu way ka qarisay, maadaama da'deeda ay yareed, 18 sano jirtaa. Marka maysan rabin buuq, yacni qeylo, in familkeeda ay ka timaado ama ay ka maqasho, maadaama ninkan ay jeceshahay, islamarkaasna ay isku waafaqeen inay isguursadaan, sidiiba isku guursadeen. Oo muddo markay wada joogeen, maalin maalmaha ka mid ah Darrenna wuxuu ku maqnaa jaamacadda. Waxay dareentay gabadha Megan lagu magacaabo xoogaa calool xanuun, taasna waxay sababtay in baaritaan ay samayso, waxayna ogaatay uur in ay leedahay. Meganna waxaa la rabay, maadaama haddadan ay hooyo noqotay, caloosheedana uu ku jiro ubad, ninkeeda ee Darren markuu jaamacadda ka soo laabto in warka farxadda leh ee u sheegto. Balse Megan waxay go'aansatay wax kale. Waxay go'aansatay, daawadayaal, inaysan u sheegin ninkeeda in ay ka qariso. Oo sida guurkeeda familkeeda uga qarisay ayay haddadanna waxay doonaysaa uurkeeda in ninkeeda oo jecel ay ka qariso. Laga yaabaan inay ka cabsanaysay ninkeeda iyo familkiisaba in cunugaas caloosha ku jira ay ka soo ridaan, taasaana waxay sababtay in ay qarsato cunugeeda. Waa hooyo cunugeeda jecel oo ilaalsanayso, sidaas ayaa isleedihiine, bal xoogaa u kaadiya. Oo maalmihii isbuucyadii baa, saaxiib yaal, sidaas ku bedelaysay. Meganna sirtii ay ka qarinaysa ninkeeda Ilaa haddadan qalbigeeda ayay ku sidataa. Balse qaar idinka mid ah ayaa waxay ku fakarayaan waxaan haddadan aniga ku fakarayo: sidee ninkeeda Daarin uu u dareemi waayey isbeddelka ku yimaada xaaskiisii? Qof doqon miya? Ma arkay miya in xoogaa caloosheeda ay yarwanaatay? Su'aalahaas ayaa isweydiinaysiin, oo su'aalahaas annaga keliya ismaana weydiinin, dhammaan dadweynihii qisadan dhegaystay way la yaabanaayeen doqonnimada ninkeeda ee Daarin, oo cunto isla cunayaana waa isla jiifaan, mana dareemaya xaaskiisii in ay uur leedahay. Waxaana xusid mudan in Megan maalmihii ay uurka yeelatay ee bilowday inay xidhato dhar waasic ah, asxaabteedana waa ka gaabisay, dhif iyo naadir ayay arki jireen 9kaas bilood ee uurka lahayd. Familkeedana maadaama ay 18 jir noqotay waa kasoo tagtay, keligeed ayay nooleed, xitaa way shaqaysan jirtay. Oo reer galbeedka, sida aad dhammaantiin ula socotiin, waxay leeyihiin dhaqan ghariib ah. Cunuga ay soo tarbiyeynayeen, intaasoo lacag ay ku bixiyeen, markii uu 18 gaaro waxay ku dhahaan: "Orod isdabar, guriga nooga tag." Taasna waxay soo xasuusay mahmaahday Carabta ku mahmahaan, "Kamaa tudiinu tudaan", oo markii 18 jir isagoo ahaa guriga laga ceeriyey, waxay sababaysaa taas markii hooyadiis iyo aabihiis ay duqoobaan inuu daryeeli waayo, in iyaga laftarkooda uu geeyo meel lagu xanaaneeyo duqooshinka. Marka waxaa laga maarmaana, asxaabteeda qaaliga, diinta Islaamku Ilaahay nagu manaystay inaan had iyo jeer u shukrino. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay. Qof walboo lamaanahan ka mid ahna rootiinkiisa ayuu isaga jiray. Daarin shifti waa shaqeeyaa, shiftina jaamacadiis ayuu dhigtaa. Dhinaca kale, Megan iyadoo xaamilo ah ayay shaqaynaysay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, waxay xirin jirtay dhar waasic ah sida dadka aysan uga shakin. Oo waan ogahay, saaxiib qaali, inaad la yaaban tahay Megan sababtay uurkeeda la qarinayso, maadaama ninkeeda ay si xalaala isku qabaan, way isguursadeen, wax xaaraan kama dhexeeyo, si xalaal ah ay isku guursadeen. Maxay tahay sababta ee uurkeeda u qarinayso? Jawaabta su-aashaada, saaxiib qaali, way ku imaanaysaa, istaji. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah, Daarin markii uu jaamacadiisa ka soo laabtay, gelinka dambe uu jaamacadda dhigan jiray, gelinka horena waa shaqayn jiray. Jaamacad markuu ka soo laabtay uu guriga soo galay, wuxuu arkay Megan oo ka hor imaanayso, qoslayso. Waxay ku dhahday: "Aniga uur ayaan leeyahay." Oo Daarin wuxuu u haystaa xaaskiisii dhowr isbuuc kaliya inay uur leedahay, kama warramo 9 bilood oo xiriir ah in uurkeeda ay qarinaysay xaaskiisii ee Megan. Oo waa ila sawirateen, saaxib yaal, wejigii Daarin qaabka u noqday kadib markay u sheegtay in 9 bilood ee uur leedahay, islamarkaasna ay ka qarinaysay. Almuhim, Daarin xaaskiisa waa ka xanaaqay. Maxay tahay sababtay uga qarinayso wax sidaas oo kale muhiim u ah? Miyayna ku kalsooneen? Yacni su'aalo fara badan ayuu isweydiiyey. Taasna waxay sababtay isagoo xanaaqsan in gurigu isaga baxo sida jawiga uu usoo bedesho. Balse saaxiib qaali, waxa kaa yaabin doona intaa kaliya kuma ekaanin. Caawa waxaan ugu talagalay in aan kaa yaabiyo, hurdada inay kaa tagta ayaan caawa rabaa. Intaa waa ay kaftan. Gabadhan Megan lagu magacaabo way dhashay, yacni keliya saacado kooban markay kasoo wareegatay in ninkeeda u sheegto yacni warkaas qariibka inay xaamilo tahay, cunug ayay dhashay, weliba gabar ayay dhashay. Laga yaabaa inaad sawiranayso isbitaalka in ay tagtay, cunugeeda soo dhashay, ninkeedan uu ka xanaaqsan yahay, uu ka warramin gabar isbitaalka inay u joogto. Yani waxaas ayaa sawiranaysaa. Gabadha Megan lagu magacaabo inay qariib tahay waxaa ku tusayo musqushii bay tagtay markay dareentay xoogaa in macnaha cunugeeda uu soo bixi rabo. Waxaa markay dareentay, gabdhaha waxaa yaqaano, musqushii bay gashay, cunugana musqusha ayay ku soo dhashay iyadoo jirto 18 sano keliya. Waa gabar yaroo horay weli cunug u dhalin, uurka ugu horreeyana ay tahay. Laakiin waxaan la yaabanahay sidee musqusha ugu soo dhacday in ay cunugeeda ku dhasho. Familkeeda miyay la hadli weyday? Emergencyga iyo ambulanska miyay waci weyday? Ninkeeda miyay la hadli weyday? Musqushii bay Megan tagtay, cunugii bay soo dhashay. Xataa yacni waxaan maqli jiray xanuunada ugu awooda badan oo macnaha qofka markuu xanuun dareemayo waxaa ugu xanuun badan qofka markuu goos xanuunayo. Dadka gooska xanuunay commentiga kusoo qora, xanuunkeeda xanuun loo adkeysan kara ma aha. Iyo sidoo kale hooyada markay macnaha cunugeeda soo foolanayso, cunugeeda dhalayso, xanuunkeeda dareenta laftarkeeda lagama sheekeyn karo. Balse waxaan la yaabay Megan xanuunka ee dumarka dareemahan halkee ayay ka tagtay. Almuhim, qisada ayaad kusii yaabi doontiine, Megan gabadheeda musqusha ayay ku dhashay. Bal waxaad ila sawiratiin, xoogaa khayaali baa idin gelinayaa, ninkii Daarin lagu magacaabiyo xanaaqsanaa oo guriga ka baxay sida uu jawigiisa usoo bedesho. Markii uu xoogaa jawigiisa soo bedeshay oo gurigiisa usoo laabanaya, sida xaaskiisii uu macnaha ula sii sheekaysto, islamarkaasna ay ka wada hadlaan cunuga waxay u bixin doonaan, isbitaalkee lagu dhalayaa wiilkeene, wiil ma noqon doonaa, gabar miyay noqon doontaa, waxyaabahaas isagoo filanayo, gurigii markuu soo galay wuxuu arkay xaaskiisii Megan oo cunuga sidato. Oo mowqifka iyo shucuurka uu Daarin dareemay habeenka, xitaa qofka cadowgayga ah uma ogolin run ahaantii. Almuhim, haddada maadaama Daarin laga horkeenay cunugtiisii, xanaaqiisii iyo shakiga uu kaga shakisnaa xaaskiisii, maxaa yeele wuxuu ku fakarayay isbitaalka waalida inuu geeyo qoftan, maxaa yeele sidaan ma ahaan jirin. Marmarka qaarkood qof aad la nooshahay tobanaan sano ama dhowr sano oo aad aragto dabeecad uu la imaaday, dabeecad cusub aadan ku ogeyn, markaad aragto adiga laftarkaa waa naxaysaa. Sidee qof sidaas oo kale ah ula noolaan jiray? Maxay tahay sababta Ee iga qarinayso cunugteeda aan aniga dhalay oo aan aabbaha u ahay? Maxay tahay sababta iisoo wacan weyday kadib xanuunka markay dareentay sida aan isbitaalka ula cararo? Su'aalo fara badan ayaa Daarin maskaxdiisa ka guuxayso, balse cunugtiis yar ayuu ka qaaday, jawigiisana waa u saxmay kadib cunugtan yarta quruxda badan gacantiisii markay soo gashay. Marka haddadan waxaa laga rabaa Megan mustaqbalka haddii ay uur yeelato cashirkan inay wax ka barato. Marka hore laga yaabaa inay ka cabsanaysay familkeeda iyo macnaha familka Daarin ama ay cunugta diidaan ama macnaha cunugteeda iga dilaan, waxyaabahaas inay ku fikiraysay ayaa laga yaabaa. Asbaabahaas aawadeed in cunugteeda u qarisay, jacayl ee cunugteeda jeceshahay aawadeed ayaa laga yaabaa. Laakiin haddana maadaama aragtay ninkeeda Daarin inuu ku faraxsan yahay cunugtan, inuu macnaha waxba dhibaato u geysan, inuusan ku qaylin, taas waxaa la rabaa in ay mustaqbalka cashir ka barato. Oo dhammaan dadkii Megan ku hareereysnaa, hooyadeeda, sidoo kale asxaabteeda, Daarin hooyadiisii, markii ay maqleen cunug ayaa haddadan dhalatay, kamana warramin uurka ee Megan lahayd waxyaabaha, xoogaa way la yaabeen, laakiin waxay isdhaheen in macnaha lamaanaha secret ay ka dhigteen sida isha iyo waxyaabaha aysan ugu dhicin. Marka cunugtan yaroo quruxda badan ee kusoo biirtay familka ayay ku farxeen. Xitaa Daarin hooyadiisii iyo aabihiis waxay lahaayeen guri aad u weyn, guri qurux badan. Gurigaas maadaama uu weyn yahay way ka guureen, iyaga waxay iska kireysteen yani guri caadi ah maadaama ay shaqaystaan. Waxayna wiilkooda Daarin ku dhaheen, maadaama haddadan cunug yaroo qurux badan ay ku timaaday, xaaskaadana aad ku faraxsan tahay, gurigan ku noolaada, sida ay support u siiyaan wiilkooda ee Daarin. Marka familkan basiidka oo samaysmayo jawigooda oo u saxnaa. Aabbaha xitaa jaamacadiis waa iska dhaafay, shaqadiisii ayuu laba jibaariyey sida gabadhiisii ee mustaqbal fiican ugu noolaato. Megan iyada laftarkeeda umushii markay ka baxday dib ayay shaqadeeda ugu laabatay, xitaa cunugteeda way soo kaxaysan jirtay, maxaa yeele waxay ahayd baby sitter, ciyaalka ayaa looga tegi jiray. Oo dadkan ciyaalka Megan uga tagayo haddii ay ogaan lahaayeen shakhsiyadeeda iyo waxa ay mustaqbalka samayn doonto, ciyaal looma dhoweyn lahayn. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaas ku bedelaysay, waxaana muuqatay jawiga guriga inuu ahaa jawi aad u qurux badan. Waxaa quruxdaa ka dhigana dhammaantiin waad qiyaasteen, waa cunugta yar ee guriga kusoo biirtay. Waxaana Ilaahay halkan uga baryayaa dadka Ilaahay ciyaal uu siinin in ciyaal uu siiyo, dadka iskaabulada ahna in xaas deg deg ah uu Ilaahay u sahlo. Oo aabihii Daarin mar walba uu shaqada ka soo laabto isagoo daalan, gabadhiisi yar qosolkeeda markuu arko daalkii waa ka bixi jiray, hooyadana waa ku faraxsaneen jawigaas. Oo maalin maalmaha ka mid ah kadib sanad markay kasoo wareegatay, Megan mar kale ayay xaamilad noqotay. Markaana waxaa laga rabay, maadaama qalad ee horay u gashay, ninkeedana uu ka xanaaqsanaa, haddadaana cafiyey, jawiga gurigana uu qurux badan yahay, in markay uur yeelatay oo ogaatay inay uur leedahay ninkeeda u sheegto, familkeeda u sheegto, hooyadeeda, aabaheeda u sheegto, asxaabteeda la wadaagto, farxaddeeda aysan qarin. Balse Megan waxay aad qiyaasayseen ayay samaysay. Markii labaad uurkeeda way qarisay. Oo sababtee marka labaad uurkeeda u qarisay ilaa haddadan, saaxib yaal, waan fahmi waayey. Ciddii fahantay oo waxyaabaha iga khibrad badan commentiga hana ugu soo qoraan. Oo xitaa markii hore ay ka fiicneed, maxaa yeele markii hore 9 bilood markay gaartay ayaa ninkeeda u sheegtay, laakiin haddadan bil, 2 bilood, 3 bilood, 9 bil ninkeeda uma sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda shaqada ayuu tagay isagoo faraxsan, jawigii u saxan tahay. Shaqadii markuu ka soo laabtay, sida gabadhiisa ula ciyaaro sida caadadii ahayd, wuxuu arkay xaaskiisii Megan oo gabar kala wado. Bal waxaad ila qiyaasteen shucuurka iyo dareenka uu dareemay ninka. Wax run ahaantii la qiyaasi karo, laga hadli karo ma aha. Familkii Megan ee hooyadeeda iyo aabaheeda, sidoo kale Daarin hooyadiisii iyo aabihiisii, markay maqleen in cunug kale ee u timaaday sidii sanadkii horena uu uga qariyey, wuxuu u sheegay in isaga uu ka dambeeyey. Marka hore xaaskiisu waa asturay, wuxuu islahaa lacalla mustaqbalka way isbedeli doontaa oo way cabsanaysay, 18 jir bay ahayd, yacni maysan ogeyn waxyaabahaas ayuu isdhahay, uu u cudurdaaray xaaskiisii. Laakiin markaan runta ayuu u sheegay, wuxuu dhahay xaaskeyga aniga xataa way iga qarisay, gurigaan u soo laabtay waxaan arkay cunug ayadoo haysato. Marka hore waan ka shakiyuu dhahay, xitaa DNA test ayay sameeyeen. Oo markii hore waan ka shakiyey, oo markii hore waan ka shakiyey, oo markii hore waxaan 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 ka shakiyey gabadhan inay gabadheeda ahayn, in ay khiyaanaysay xaaskayga. Balse markaan arkay in aan isku egnahay gabadheeda kale ee u eg tahay, xoogaa waan yara degay. Laakiin ilaa haddadan waxaan ku wareersanahay xaaskaygii qaabkay u dhaqmayso. Qof xanuunsan miya? Qof fiyo miya? Maxay tahay sababtay sidaa u samaynayso? Dhowr jeeroo kala duwan ayuu la fadhiistay. Maxaa saas u samaysay? Aniga macnaha ma waxaad igu aragtay wax qaldan? Maxaad igula hadli la'dahay? Yacni wax weyn ma aha, gabadhan aniga ayaa dhalay, adiga keliya maadan dhalin. Yacni dhowr jeeroo kala duwan ayuu isku dayay in uu qanciyo, laakiin laa xayaata liman tunaadi, qoftaan qof qancayso ma aha. Balse Daarin haddadan wuxuu ku qasban yahay xaaskiisii wareersan, xaaskiisii uu fahmi waayey in uu la qabsado, maadaama ciyaalkan yar yar uu aabbo u yahay, islamarkaasna u baahan yihiin waalidiin isfahansan. Oo jawiga labadan waalid hadduu xumaado, isqaqabsigooda hadduu bato.
Waxay sababaysaa environmentiga ciyaalka ay ku korayaan in ay noqoto environment ama degaan aad iyo aad ugu xun ciyaalka yaryar. Taasna waxay sababaysaa, sidaa muuqaaladeeda hore u aragteen, ciyaalka kusoo kora environmentiga adag, environmentiga oo waalidiintooda isdagaalayaan, drugska waxyaabaha isticmaalayaan, in ay iyaga laftarkooda mustaqbalka ay noqdaan dad criminal ah. Haddaba aabihii ciyaalkan dhalay wuxuu go'aansaday xaaskiisa inuu la qabsado jawiga quruxda badnaa in uu soo celiyo, balse laa xayaata liman tunaadi, maadaama xaaskiisii macnaha kalsoonidii labadooda ka dhexaysay ee jebisay, ayna adag tahay sida lagu soo dhiso, maxaa yeele 2 sano xiriir ah ayay ka qarisay in ay uur leedahay. Ninkii Daarin lagu magacaabi jiray wuxuu ku soo laabtay dhaqankiisa xumaa, oo maadaamaan horey muuqaalka ugu soo xusay inuu ahaa qof drugska isticmaali jiray, khamrigii iyo drugskii iyo clubyadii ayuu ku soo laabtay, akramakumullah, sida buuqa ee xaaskiisa ku haysto uu uga dheeraado. Xaaskiisana iyada laftarkeeda, kadib markay aragtay ninkeeda uu qudwada u ahaa inuu isticmaalayo drugska, in clubyada uu tagayo, iyadana meesheeda ayay ka qaraaban jirtay oo ka baashaali jirtay. Taasaan waxay sababtay labadii waalid ee ciyaalkan dhalay in ay noqdaan dad balwad leh. Qof balwad lehna ciyaal ma korin karo, isaga naftiisa ma daryeeli karo, iska dhaaf inuu ciyaal koriyee. Oo isku dhacooda iyo khilaafkooda aad iyo aad buu u badnaa, oo dhowr jeer oo kala duwan ayuu Daarin isku dayay in xaafadda uu ka ceeriyo, maadaama gurigan uu asaga iska leeyahay, hooyadiisii ayaa siisay. Balse ciyaalka yaryar oo yara weynaadeen, 2 sano iyo 3 sano ayay jireen gabdhihii uu dhalay, aad iyo aad waxay u jeclaayeen hooyadooda. Taasaan waxay sababtay kadib markuu arko iyagoo ooyayo, macnaha hooyadeena naga ceerin waxaas iyagoo dhahayo oo tartiib u hadlayo, in uu qalbigiisii macnaha dib usoo laabto, isla markaasna xaaskiisi la heshiiyo. Oo isaga wax dan uu ku qabay xaaskiisi ma jirin, oo xitaa dhowrkii bilooda u dambeeyey shaqooyinkii ay ka shaqayn jirtay waa laga soo ceeriyey, maadaama ay ahayd qof macnaha si fiican aan u fakaraynin, qof aan lagu aamini karin ciyaalka. Wejigeeda waa isbedelay, waxay ahayd gabar yaroo qurux badan, waxay noqotay qof duq u eg. Mukhadaraadka qofka waa bedelaa, ilkaheeda xitaa qaar baa ka soo daatay. Oo maadaama guriga ay degan yihiin wax kira aan laga qaadi jirin, dhammaan lacagihii ay horey usoo shaqayn jireen way keedsan jireen sida mustaqbalka carruurtooda ee ugu qurxiyaan. Balse haddadan xaalku waa isbedelay, kalsoonidii lamaanaha dhex taalayna waa burburtay, ciddii burburisayna waad ka warantiin dhammaantiini. Lamaanihii noloshii qurxanaa ku noolaa, ciyaal qurux badan dhalay, hami iyo mustaqbal lahaana, waxay noqdeen dad drugska isticmaalo, akramakumullah. Oo lacagihii keedkii u taalay waxay ku bixiyeen mukhadaraadka. Mukhadaraadkana sida aad dhammaantiin ula socotiin, qofka wuxuu ku bilaabayaa wax basiid ah, mar walba aad sii dallacdana lacagaha kaa baxay way sii badanaysaa, maskaxdaadana waxay u baahan tahay wax ka sii awood badan wixii aa isticmaali jirtay. Taasaan waxay sababtay labadan qof in ay gaaraan mukhadaraadyaashii ama drugskii ugu adkaa. Drugskaas ma garanaysiin? Waa kii Breaking Bad lagu samayn jiray. Bahalkaas ayay isticmaali jireen, lacaga fara badanna way ka dhuuqi jirtay. Oo ugu dambeyntii waxay gaareen heer in drugska ay xaafadooda ku dhex kariyaan. Kamay fekerin gabdhahooda macnaha qiiqaas soo baxayo uu saameyn doonaa mustaqbalka, yani waxyaaba badan aa la rabay inay ka fekeraan. Laakiin silaa xayaata liman tunaadi, qofka markuu mukhadaraadka waxyaabaha isticmaalo, maskaxdiisii iyo qaab dhismeedka maskaxdiisa ayaa isbedelayo, si fiicanna uma fakarayo. Almuhim, maadaama lacago badan ay ku bixin jireen mukhadaraadka, haddadan xaafadooda ayay ku sameeyaan, bal way iibin jireen oo lacago ayay ka samaysan jireen. Oo isku dhacooda iyo khilaafkooda aad iyo aad buu u badnaa. Xitaa marmarka qaarkeed ninkeeda Daarin wuu dili jiray. Markay familkeeda iyo asxaabteeda soo booqato, nabarada wejigeeda ku yaala markay arkaan way weydiin jireen, "Maxaa kugu dhacay?" Iyadana ninkeeda ma baxrayn jirin, maxaa yeele xitaa isagoo saas u tumayo way jecleed. Oo familkan haddadan xaaladooda waxay maraysay meel aad u adag, stress, ikti'aab iyo sidoo kale drugs iska isticmaalayaan mar walba. Noloshoodu waxay ahayd nolol aan loo adkaysan karin. Taariikhduna markay ku beegneyd 1996dii, markii saddexaad ayay Megan uur yeelatay. Oo sida caadadii ahayd uurkeed way qarsatay. Markii hore caadi ayay ahaan jirtay, labadii jeer ee uurka qaaday caadi bay ahayd, laakiin tookadan waxay noqotay qof maskaxdeeda aan si fiican u shaqaynaynin, qof mukhadaraadkii iska badiyey. Oo haddadan waxaa la rabay jawigii quruxda badnaa siday usoo celiso, maadaama iyada ay jawiga burburisay, in ninkeeda u tagto, la fadhiisato, islamarkaasna ay ku dhahdo, "Uur ayaan leeyahay, cunug kale ayaa noo soo socdo, waxaan aan wadno drugskan mustaqbal nooma ahee, aan iska joojinno, ciyaalkeennana aan xoogga saarno." Oo meeshii laga rabay inay sidaas samayso, markii saddexaad ayay uurkeeda qarisay. Oo tookadaana markii hore way ka duwaneed. 9kii bilood markay uurka dhammaysatay, cunugeeda ee soo dhashay, ninkeeda kamay horkeenin sidii markii hore ay samaysay. Ee haddadan waxay samaysay waxaan laga sheekeyn karin, wax cabsi cabsi ah. Oo musqusha ayay gashay sida cunugeeda ay ugu dhasho. Waxay u noqotay wax routine ah, waxay iska dhaafi karin. Yacni dadka isbitaal bay tagaan, cunuga halkaa bay kusoo dhalaan, laakiin gabadhan maskaxdeeda waan fahmi waayey. Cunuga markii uu Ilaahay soo bixiyey, uu soo dhashay, qayladiisa ee maqasho, uu ooyayo, ninkana waa maqan yahay, sida caadadii ahayd shaqadiisii ayuu ku maqan yahay. Xitaa isagoo drugs isticmaalayo waa shaqayn jiray, ciyaalkiisii caanahoodu marnaba kama kaftami jirin. Megan cunugii ooyayey Meesha laga rabay inay aamusiso maadaama hooyadeeda ay tahay, waxay bilowday inay ceenjiso. Waa cunug 2 kiilo aan dhammayn, cunugii ayay sidaa ku dishay. Waan ogahay daawada, haddadan su'aalo fara badan ayaa maskaxdaada ka guuxayo. Qoftan waa la yaaban tahay, maxay tahay sababta keentay in 9 bilood ay sugto sida cunuga ay usoo disho, maadaama aysan rabin cunuga mar hore ma iska soo rido? Yacni dad saas sameeya ayaa jiro, inkastoo ay xun tahay oo xaaraan tahay, laakiin cunug dhashay inaad gacantaada ku disho, hooyo sidaa samaynayso inay jirto waqti xadirkan uma malaynayo. Dadka qaarkood waxay sameeyaan reer galbeedkaas, maadaama diin celinaya aysan jirin, cunuga markuu dhashay haddii aysan rabin waxay geeyaan meelaha ciyaalka iyo carruurta lagu xanaaneeyo. Waxaa jiro hooyooyin iyo waalidiin oo macnaha kumanaan boqolaal kun oo dollar bixiyey sida ciyaal ay u helaan, iyadana cunugeeda ay gacanteeda ku dishay. Oo ninkeeda maysan ixtiraamin, kamaysan xishoonin. Wuxuu sugayay wiil inuu Ilaahay siiyo, maadaama laba gabdhood uu Ilaahay siiyey, balse wiilkuu Ilaahay ku arsaaqay gacanteeda ayay ku dishay. Kadib jikadii bay gashay oo cunugii bac bay ku duuduubtay, waxayna u daadegtay hoos. Waxaa jiray qol mustoodac ah oo alaabta lagu keediyo. Qolkaasna sanadkiiba hal mar ayaa la galaa, waa qol xoogaa waasic ah. Oo qolkaa meel ka mid ah waxay ka heshay sanduuq. Sanduuqaasna alaab fara badan ayaa dul saarnaa. Alaabtii bay qaaday, sanduuqii bay cunuga ku riday, alaabtiina dushii bay sanduuq ka saartay sida faldambiyeedkeeda ee u qariso. Oo waxaan aad iyo aad ula yaabay ayaa waxay ahayd, kadib cunugeeda markay soo dishay, ciyaalkeeda ayaa waxay bilowday cuntada inay u kariso, inay ku dhahdo: "Hooyo macaane, kaalaya." Sababta ay wiilka ee 9 bilood caloosha ku haysay ee u dilayso, ciyaalkeedana ay u koolkoolinayso, ilaa haddadan waan fahmi waayey. Ma ninkeeda ayay ciil u haysaa ee ku adkaynaysaa? Haddii lacalla ninkeeda ay ku adkaynayso, cunugan qofka 9 bilood caloosha ku hayay, soo daalay, soo rafaaday, waa iyada. Laga yaabaana qaarkiin inay isdhahaan maadaama qoftan ay ahayd qof mukhadaraadka zaa'id u isticmaalo, drug addicted ee noqotay, in maskaxdeeda qaabkii u fakaraysay ee isbedeshay, sababtayna cunugeeda inay sidaa ku disho. Haddaba waxaan ku leeyahay, qof drugs isticmaalo sidaa ma sameynayo, cunugiisi ma dilayo. Xitaa haddii lacalla uu dilo wuu ka shallaayayaa, laakiin waxa soo socdo ayaa kasii daran. Marka ani waxaan ogahay drugs inay sabab waxa u ahayn. Almuhim, ninkeeda doqonka ah ayaa shaqada ka soo laabtay. Ma dareemaya xaaskiisii in macnaha maalmo ka hor ee xoogaa caloosheeda yara weyneed, haddadaana ay caadi noqotay. Ninkan qariibka ah, cajiibka, isaga laftarkiisii huwa iga yaabay run ahaantii. Xaaskiisa oo uur leh ma dareemayo. Nin ka doqonsan ninkan weligee ma arag. Ama waxaa laga yaabaa ninkeeda inay iska ilaalinaysay, maadaama gurigooda aana ku dhex jirin, waxyaabaha dhacayana aana ka warramin. Marka laga yaabaa dhar weyn inay xiratay, islamarkaasna iska ilaalin jirtay ninkeeda. Almuhim, Megan iyo ninkeeda routiinkooda waa fahanteen. Maray drugska isticmaalaan, mar ay shaqo tagaan iyo maray ciyaalkoodu la qoslaan. Jawiga xoogaa sidii jawiga hore ma ahayn, laakiin waa soo yara fiicnaanayay. Oo muddo markay kasoo wareegatay, saaxiib yaal, haddadaan si fiican u dhagaysta, maxaa yeele dadka aaminsanaa in drugska ay sababayso waxyaabahan ku kacaysa Megan, haddadan ila dhagaysta waxaa dhici doono. Markay sanad kasoo wareegatay, Megan mar kale ayay uur yeelatay. Qoftan maadaama ay og tahay macnaha cunuga soo socda inay dili doonto, maadaama cunuga hore ay dishay, maxay macnaha daawo u isticmaali weyday? Maxay uurka isaga dhaafi weyday? Hadday uurka kasoo horjeedo, xal ayay keeni lahayd. Qoftan inay xanuunsan tahay oo cilaaj u baahan tahay, mar walbana marka kasii dambaysa ay kasii darayso, waxaa ku tusinayso tookada musqusha markay soo gashay. Waxayna u noqotay caado in ciyaalkeeda ay musqusha ku dhasho. Cunugii markii uu soo baxay, akramakumullah, way dishay cunugeeda sidii walaalkiisii hore. Cunugan ay haddadan dilaysana wuxuu noqday isaga laftarkiisa wiil. Fursado fara badan iyo dadaal fara badan uu baxiyay ninkeeda ayay dayacday. Oo 9 bilood ee cunugeeda caloosheeda ku haysay waxay ka dhigtay habaa'an manthuura. Waxa iga yaabiyey, idinkan idinka yaabin doona, ayaa waxay tahay markii hore cunugii markay dishay, isla markiiba bac bay ku duuduubtay, hoos ayay ku qarisay, sida aad dhammaantiin la socotiin. Laakiin tookadan cunugii markii ay enjisay, waxay iska saartay meesha bainoha lagu qabaysto, meeshaas ayay dul saartay, way qabaysatay, jawigeeda ayay saxatay, cunugii bay soo qaaday, sida qashin camal ayay u dhaqmaysaa, akramakumullah. Kadibna hoos ayay dhigtay sida walaalkiisii ee boksiga ugu duugtay. Bal haddii aan qaybtan isla falanqeyno, qof drugs isticmaalo, yani drugska mar bay ka dhammaanaysaa, markaas ayuu ka shallaayayaa wixii uu sameeyey, mar dambena ma soo celinayo wax uu horay u sameeyey. Marka qoftan Megan lagu magacaabo waa qof criminal ah, drugs ma saameynin. Qof ciyaalkeeda dilayso wax walba ka filo. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa isku bedelaysay. Waxaana la soo gaaray 2006dii. Xilligaasna Megan waxay jirtay 31 sano, waxayna dishay toddoba carruur. Oo toddobadaas carruur ee boksiga ku qarisay, isla tabtii ay u dishay dhammaan walaalahaas, tabtaas ayay u dishay mid mooyaane. Midkaasna isagoo meed ayuu soo baxay, maadaama uu ka warramay hooyadiisii in ay tahay qof cabsi cabsi ah. Marka wuxuu dhahay: "Waan kuu fududaynaya hawsha aa wado." Isagoo meed ayuu soo baxay. Sidiina toddoba carruur ayay halkaa ku riday muddo 10 sano gaarayso. Oo waxaa cajiibka iga yaabiyey intaan muuqaalka diyaarinaya ayaa waxay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah xaafadda waxaa yimid marti. Martidaasna waxay ka socdeen familka ninkeeda. Cuntadii bay usoo diyaarisay, cuntadii bay wada cuneen. Oo dhammaan martidii meeshii fadhiday ninkeeda kamana shakin xaaskeeda In uur ay leedahay, maxaa yeele qaabkay u shaqaynayso iyo dharka waasic ee qabta ayaa waxay keentay inaan laga shakin. Musqusha ayaa gashay, akramakumullah. Sababtay ujeedka musqusha u gashayna qaarkiin ayaa sii qiyaasay. Waxay rabtaa si deg deg ah cunugeeda in ay ku dhasho. Sidii bay samaysay, cunugeeda si deg deg bay ku dhashay. Xoogaa way soo yara qabaysatay, cunugiina bac bay ku duuduubtay, meel ayay ku qarisay, cashadii ayay usoo daadegtay. Cid ka shakisay ma jirin. Yacni gabadhan qaabkay u dhaqmayso ayaa waxay tusinaysaa sababta keentay ninkeeda ilaa waqti xaadirkan inuu ka shakin. Qof horor oo cabsi cabsi ah ayuu la noolaa run ahaantii. Ilaahay qof saasoo kale ah yuu idinku salladin. Oo sidoo kale muddadaas 10-ka sano waxaa dhacay dhacdo qariiba iyadana. Maalin maalmaha ka mid ah xaafadda waxaa soo booqday familka Megan. Familka Meganna maadaama hooyadeeda ay garanayso gabadheeda, yani dhif iyo naadir ayay soo booqan jireen. Gabadheeda waa taqaanaa, si fiican bay u taqaanaa. Waxay ku aragtay isbeddel yar, way dareentay in uur ay leedahay. Taasaana waxay sababtay in ay weydiiso, "Uur miyaa leedahay?" Caloosha bay ka taabatay. Hooyada adiga ma khiyaani kartid wax walbo aad samayso. Marka hooyadii iyo familka Megan ayaa waxay ogaadeen in uur ay leedahay. Taasaana waxay sababtay cunugeeda inaysan qarin, oo sidaa ayay cunugii ku dhashay. Marka haddada Megan saddex carruur ayay haysataa, kan u dambeeyana rabitaankeeda kuma yimaanin. Ee maadaama familkeeda iyo ninkeeda ay ogaadeen in uur ay leedahay, waxay ku qasban tahay cunugan in si dabiici ah uu ku soo baxo. Waana cunuga koobaad ee isbitaal ku dhashay. Musqul hadday kusoo dhasho cunugan, khalaas, yani waa markii gurigan uu burburi lahaa. Taasna waxay tusinaysaa qoftan inaysan ahayn qof waalan, waa qof caadi oo dabiici ah, og waxyaabahan ay samaynayso in ay qalad tahay. Oo sanadka 2006-da ayaa wuxuu noqon doonaa sanadka u dambeeyey ee uur ka qaada ninkeeda, maxaa yeele ninkeeda waa la xiray kadib markii kuwii booliskii dambi baarayaashii ay ku qabteen isagoo drugs samaynayo. Gurigiis ayay soo galeen sida u baaraan mukhadaraadka iyo waxyaabihii uu samayn jiray. Xoogaa waxyaabo ayay heleen, laakiin meeshii u darneed ay ka cabsanaysa Megan in booliska iyo dambi baarayaasha ay baaraan, dhammaantiina wada ogsoon tihiin, waa qolka ee dhulka hoostiisa ah. Haddii halkaa ay baaritaan xoogan ka sameeyaan, waxay helayaan meedadkii ay halkaa ku qarinaysay. Toddobadii meed oo halkaa ku jiray ayay helayaan booliskii dambi baarayaashii. Oo muddadii u dambeysay Megan iyo ninkeeda waxay ku takhasuseen daraag samaynta. Daraagiskaas lacag fara badan ayaa kasoo geli jiray. Iyadana xaaladaheeda way iska degneed, ninkeedana lacag fiican ayuu ka sameynayay. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha gurigooda markay soo galaan inay ku helaan kamiyo keeni karto xabsi fara badan in ninkeeda lagu xukmo. Waxaana lagu xukmay 8 sano xariga. 8 sano ayuu xabsiga ku cunayaa ninkeeda. Iyadana in ninkeeda la xiro u fiicneed, maxay laba shay ayay joojisay. Kow waa daraagiska isticmaali jirtay, maxay mukhadaraadka ninkeeda ee samayn jiray lacag fara badanna waa lagu iibiyaayo. Haddii lacalla ay soo iibsanayso, lacagta ma haysato. Marka qasab ay isaga dhaaftay, oo ma aha rabitaan ay rabto inay isaga dhaafto mukhadaraadkan iyo waxyaabahan xunxun, ee waxaa sabab u ahaa lacag fiicanna ma haysato, ninkii mukhadaraadkan samayn lahaana xabsiga ayuu ku jiraa. Waxa labaadoo iska dhaafaysana dhammaantiina waad ogsoon tihiin waa in ciyaalkeeda ay disho, maadaama mastarkii ninkii doqonkii ahaa oo xaaskiisa inay uur leedahay garan karin xabsiga hadda lagu tuuray, uur ma yeelanayso. Sababtoo ah oo kale uur u yeelanayn ayaa waxaa ka mid ah familka ninka xabsiga ku jiro, familkiisii guriga ayagaa iska leh, sidaa dhammaantiin ula socotiin. Oo markay ogaadeen wiilkooda inuu xabsi ku jiro, 8 sano kadibna uu soo bixi doono, waxay u tageen xaaskiisii, waxaana ku dhaheen, "Megan, mana maqashaa? Ninkaada haddaad loyal u noqoto, gurigan waa degnaanaysaa, balse haddii aan aragno adigoo khiyaanaya ninkaada, gurigan waan kaa ceyrinaynaa." Oo haddadan waxay degan tahay guri free ah. Waxay ku qasban tahay ninkeeda soo bixitaankiisii inay sugto. Oo muddadaas Megan ninkeeda uu xabsiga ku jiray waxay ku nooleed nolol normal ah, laakiinse keliya drugskii ay isticmaali jirtay waxay ku beddeshay khamriga, akramakumullah. Khamriga ayay zaa'id u cabi jirtay. Gabdhaha iyo ciyaalkeedana waa weynaadeen. Taariikhdu markay ku beegneed 2011-kii, Megan iyada ayaa waxay jirtay dhowr iyo 30 sano. Gabadheeda u weynna 18 jir ayay ahayd, tan ka hooseyso 17. Cunugta u yar iyada laftarkeed waxay ahayd gabar, waxayna jirtay 11 sano. Marka sanadka Megan waxay jebisay rule-kii ee la gashay familka ninkeeda, waana in nin kale ee baran la socon. Iyada markii hore waxay isku dayeysay ninkan ee cusub ee baratay, kaasoo lagu magacaabay Jimmy, si hoos hoose xiriirkooda in ay ka dhigtaan. Gabadhan waxyaabaha inay si hoos hoose ka dhigto way ku takhasustay. Sideed carruur ama toddoba carruur ah ayay dishay, dhowr jeer oo kala duwan ayay uur qaaday, ninkeedana muusan dareemin. Marka waxyaabaha maadaama ay ku takhasustay, waxay islahayd ninkan aad baratay, yacni calaaqadiin iyo xiriirkiina xaaraanta ah, sababtoo nin kale qabtaa, xabsi uu ku jiraa, weli ninkaas may kala tagin, si xaaraan ah ayay u wada socdaan. Marka waxay isleedahay xiriirkiina hoos hoose cid dareemaysa ma jiro. Balse familkii ninkeeda ayaa ugu dambeyntii ogaaday. Taasana waxay sababtay gurigeeda in laga ceeriyo. Iyada iyo gabdhaheeda lama ceerin, iyada keliya ayaa guriga laga ceeriyey, maadaama gabdhihii ay weynaadeen. Sidoo kalena guriga waxaa imaaday eedadooda sida gabdhahaas ay mas-uul uga noqoto. Oo ninkeeda xabsiga ku jiro kadib markuu maqlay in xaaskiisa ay khiyaanayso, toos ayuu u furay isagoo xabsiga ku jiro. Iyadana waxay guursatay Jimmy.
Gurigiisa ayay ku nooleed. Maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Gabadhan lagu magacaabo Meganna ugu dambeyntii xaamilad ayay noqotay oo haddadan uur ayay leedahay. Megan haddadan qaladihii ay horey ugu dhacday kumaysan dhicin. Uurkii markay sidaa u yeelatay ogaatay, ninkeeda Jimmy ayay u sheegtay. Yani halkan aniga hataa comment ka yara bixiyo, waxaan qiyaasayaa Megan ninkeeda hore in macnaha cuqdad ay u haysay calooshan uurka ay qaadayso, yacni ninkaada ka aarsa camal inay u dhaqmaysay ayaan isleeyahay. Waa aragtida aan aniga ka dhiibanayo. Adiga kolley commenti ka bixi wax walba aad qabto. Marmarka qaarkood qofka isagoo isdhibaateynaya naftiisii ayuu markaasna qofka kale dhibaateynaya. Yani labadeena aan khasaarno, qaacida saas ayuu isticmaalayaa. Xaasidnimo tii ugu dambeysa waa xaasidnimadaas, Ilahay baa kama magalena. Waa aniga sida aan isleeyahay. Maxaa yeelay ninkan cusub ee isbarteen Jimmy, markii ay uur u qaaday way u sheegtay. Isbitaal bay xataa rabtay inay cunug ku dhasho. Cunuga magacay u bixin lahaayeen ayay ka wada xaajoonayeen, ka wada sheekaysanayeen. Laakiin maadaama qofka daalimka jazaa'iisii uu dunida ku helayo intuusan aakhiro gaarin, Megan uurkii markay qaaday, cunugooda magacay u bixin lahaayeen hadduu wiil noqdo iyo haddii ay gabar noqoto ay sii qiyaaseen, qolkii uu seexan lahaa ay usii diyaariyeen, sariirtii iyo dhararkii uu xiran lahaana ay u keeneen. Laba nooc oo dhar ayay keeneen, kuwa gabdhaha lagu talagalay haddii ay gabar noqoto iyo kuwa wiilasha lagu talagalay. Marka balaankooda waa fiicnaa, qorshahooda innabaan caadi ma ahayn lamaanahan cusub. Balse Ilaahay maadaama uu ka warramay qoftan waxyaabahay horey usoo samaysay, cunugii wuxuu soo baxay isagoo meedah. Waana marka keliya ay doonaysay cunugan isagoo dabiici ah, isagoo nool inuu soo baxo. Xitaa waxay qorsheynaysay cunugan inay isbitaal ku dhasho. Taariikhduna markay ku beegneed 2014-kii, 8-dii sano oo Daarin xabsiga ku jiray ayaa soo dhammaatay. Taasaana waxay sababtay dib familkiisii inuu ugu soo laabto xaafaddiisii. Markuu imaaday xaafaddan, hooyadiisii ayaa siisay, marka asaga ayaa iska leh. Wuxuu qorsheeyey sida xasuusihii hore ee Megan uu u hilmaamo in gurigan uu dayactiro, qurux uu ka dhigo. Taasaana waxay sababtay isagoo guriga dayactirkiisa ku jiro, hoos markuu usoo daadegay in macnaha sankiisii ay si fiican u shaqayso. Maxaa yeele markii hore sankiisa ma shaqaynaynin. Qofka markuu balwad leeyahay, daraagiska zaa'id uu isticmaalo, xubnaha jirkiisa qaar ka mida si fiican uma shaqeeyaan. Marka maadaama xabsiga uu ku jiray ee ku qasabtay in daraagiska uu iska dhaafo, sankiisa si fiican bay u shaqaynaysay. Qolka hoose ee mustoodaca wuxuu ka oriyey ur ghariib ah. Baaritaan markuu sameeyey wuxuu ku arkay waxyaaba cabsi cabsi ah, oo maadaama Megan ciyaalkeeda markay xiraysay dhowr bac oo kala duwan ee si fiican ugu xirtay, ciyaalkii meydkooda ma taxallulin. Oo meydka ama hilibka inuu taxallulo waxay u baahan tahay hawada inay ku dhacdo, sida bakteeriyada ee meydkaas iyo jirkaas u cunto. Balse maadaama bacihii ee si fiican u xirtay, uu dareemay bokoskan in ciyaal lagu riday, ciyaal la dilay, halkaan in lagu qariyey ayuu ogaaday. Isaga dhowr fikrad oo kala duwan ayaa kusoo dhacday. Qaar fikradaha ka mid a waxay ahaayeen: talow xaaskaada miyay ku khiyaanaysay intaa xabsiga ku jirtay? Yani laga yaabaa inay ku khiyaanaysay, kadibna meedadka ee ciyaalkeeda ay halkan ku riday. Marmarka qaarkoodna wuxuu isdhahayay: talow meelahay ka shaqayn jirtay, maadaama ay ahayd baby sitter, ciyaal ciyaalkaas ka mid a ama soo xaday oo ay dishay. Macnaha xaaskiisii ayuu haddadan ka cabsanaya. Taasaana waxay sababtay in 911 uu waco booliiskii iyo dambibaarayaashii, locationkii iyo goobtii faldambiyeedka ka dhacday. Markii ay soo gaareen, baaritaankoodu ayay islamarkiiba ka bilaabeen. Xitaa ciyaalkiisii iyo gabdhihiisii oo guriga joogay guriga waa laga bixiyey, guri kale ayaa la geeyey, sida booliiska iyo dambibaarayaasha baaritaankooda oo muddo qaadanayo ee usii sameeyaan. Oo sidaa ayay booliiska iyo dambibaarayaasha kusoo qabteen dambiilaheena caawa ee Megan. Megantii cabsi cabsida ahayd waa la soo qabtay. Ninkeeda Jimmy kadib markii uu maqlay waxyaabahan lagu eedeynaya xaaskiisii, aad iyo aad buu u qaraacmay. Qoftan miyaan ciyaalkayga ku aamini lahaa? Xitaa uu ka shakiyey cunugii soo dhimanayay in iyada ay ka dambeysay dilitaankiisii oo u jilaysay waxyaabahan ay sameynaysay. Macnaha macquul waaye, yani qof toddoba caruur soo dilay oo meedadka haddadan la helayo, macquul waaye in macnaha uu ku raaxaysanayo dilidda caruurta. Oo Jimmy xaaskiisa zaa'id ay uga cabsaday, maxaa yeelay qoftan waa qof cabsi cabsi ah run ahaantii. Booliskii dambibaarayaashii markii ay wareysteen, xoogaa way inkirtay, laakiin markii cadaadis xoogan ee kala kulantay dambibaarayaashii, ugu dambeyntii way qiratay in faldambiyeedka ay ka dambeysay, carruurtaas toddobada ah oo meedadkooda helna in iyada ay dhashay. Oo ninkeeda Daarin, ninkeeda hore, marnaba ma aaminsanin ciyaalkaas halkaas ku jiro, boksigaas ku jiro, in isaga uu dhalay. Maxaa yeelay saddex carruur ayaa u joogto. Xaaskiisi haddii carruurtan ay dishay, maxay u diliil weeday ciyaalkeeda weyweynaadeen? Macnaha maskaxdiisa xoogaa ninkaas waa isbedeshay maalinka wixii ka dambeeyey xukunka markuu maqlay in xaaskiisii ee dhashay carruurta, isagana uu aabbo u yahay toddobadan carruur. Yani shucuurta uu dareemay ninkan wallaahi ma qiyaasi karo. Almuhim, maxkamaddii waxay ku xukuntay taariikhdu markay ku beegneed 2015-kii xabsi daa'in. Laakiin intii macnaha xukunkeeda u socday waxaa la dhahay bannaanka waad joogi kartaa haddii lacalla aa $1 milyan dhiibto. Balse maadaama ay shiid ahayd, familkeedii, dadkii u dhawaayay, xitaa ciyaalkeedii, maadaama ay ogaadeen inay qoftan cabsi cabsi tahay, Cid lacagtaas usoo aruurisay ma jirin oo ilaa laga soo gaarayay 2015-kii, waana xilligii xukunkeeda ee ku dhacday xabsi daa'inka ah, cid xabsiga ka soo bixisay ma jirin. Xabsi daa'inna waa lagu xukumay, inkastoo gobolkaas ay joogto ay ka mid tahay gobollada dilka toogashada qofka lagu xukumay. Anigan waxaan u arkaa qofka ciyaalkiisa dilayo bulshada inuu kansar ku yahay. Qofkaasoo kale dilka toogashada in lagu fuliyo waa qasab, xabsi daa'in waxba uma tarayo, waa aragtideeda. Haddaba caawo daawadayaal, qisadeena intaan ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan ku kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.